Dadweynaha magaalada Burco ayaa iyaguna dhankooda waxa ay si weyn uga hadleen waxyaabihii uu madaxweynaha haatan talada dalka kasii degaya uu ka qabtay dalka intii uu xukunka hayay. Waramurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Axmed Digiro.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Bure, xarunta gobolka Togdheer, maanta la hadlayay wakiil wareedka telefishinka caalamiga Somali News TV ee magaalada Burco ayaa ka hadlay waxqabadyadii uu xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka geysatay dalkani Somaliland muddadii 7da sano ahayd ay talada dalka haysay. Shacabweynaha reer Burco ayaa maanta dhammaantoodba ka markhaati kacay inay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka geysatay waxqabadyo la taaban karo. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Bure, xarunta gobolka Togdheer, ayaa dhammaantoodba iftiimiyey in waxqabadyo la taaban karo ka hirgeliyey xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee dhammaatay muddo xileedkeedu inay waxqabadyo la taaban karo ka geysatay dalkani Somaliland. Sidoo kale shacabweynaha ku dhaqan magaalada Bure, xarunta gobolka Togdheer, ayaa iftiimiyey waxqabadyo la taaban karo oo aanay geysanin saddexdii xukuumadada ka horreeyey xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sidoo kale shacabweynaha reer Burco ayaa dhammaantoodba la dardaarmay xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana kula dardaarmay inuu kasii ambaqaado bartii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo gaadhsiiyey. Sidoo kale shacabweynaha reer Burco ayaa madaxweyne Muuse Biixi ku adkeeyey in wax ka qabto sixir bararka aafeeyey dalkani Somaliland.
Ee sagootinta madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan ka aaminsanahay in lagu xasuusan doono saddex xaaladood. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxaa madaxweyne sharaf iyo qiimo weyn ku leh ummadda reer Somaliland. Marka koowaad, wuxuu ahaa madaxweynihii, wuxuu ahaa guddoomiyihii SNM ee ugu muddada dheeraa, ee ugu muddo karsanaa, musharaxii intuu soo tartamay 80-ka cod ee kashushubashada ah ee lagaga shubtay kaga tegey buu ahaa. Waa midda saddexaadee, wuxuu ahaa ninkii isaga oo tartami karaya oo shacbigiisii iyo xukuumaddiisii iyo xisbigiisiiba ay dhisan yihiin wareejiyey musharaxnimadiisii saaxiibkii Muuse Biixi ku wareejiyey.
Ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa doorashadii wanaagsanayd ee sida wacan u dhacday ee ka dhacday waddanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennadii ka shaqaynayay doorashada, ama ha noqoto guddida doorashooyinka ama ha noqoto shacab weynaha reer Somaliland. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa oon aad iyo aad u soo dhoweynayaa madaxweynaha iyaga xilku ka dhammaaday ee maxaan idhaahdaaye qaaliga ah, ee maxaan idhaahdaaye aan odhan karo lama arag madaxweyne la mid ah qaaradan Afrika. Waxaan odhan karaa madaxweynaha iyaga Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo inaan madaxweyne la midihi aanu qaaradan Afrikaba ka dhalan ayaan qaban karaa. Nelson Mandelaha iyaga labaad ayuu noqonayaa madaxweynaha xilku kasii dhammaanayaa. Waa madaxweyne mudan sharaf, waa madaxweyne wixii aanu u igmanay iyo wax kale oo dheeraadaba qabtay, waa madaxweyne magac weyn nagaga tegaya. Markaa madaxweyne, wixii aanu ku igmanay iyo wax kasii siyaadaana waad noo qabatay. Ma ilaawi doono madaxweynahan maanta xilku ka dhammaanayo. In badan taariikhda iyadana baal dahaba ayuu madaxweynahaasi ka gelaya.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo runtii waxay ahaayeen, waana xasuusanaa 2010kii miisaaniyadda dalka halkay maraysay, halkii laga soo qaaday wayn ogeyn, horumarka la gaadhsiin wayn ogeen, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, macallimiinta oo gunooyinka loo sameeyey, darajooyinkii oo ciidamada qaranka la siiyey, waddooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kale miisaaniyadda oo aan ogeyn halka la gaadhsiiyey iyadoo laga soo qaaday xagga hoose. Waan xasuusnaa maalintii madaxweynaha waddanka Siilaanyo waddanka qabsaday, khasnadda dowladda way marnay. Maantana waxaa la gaadhsiiyey khasnadda dowladda halkay marayso, miisaaniyadda 270 milyan halkay marayso. Waan ognahay ardayda gobolka Togdheer waxbarashadoodu, macallimiinta gunooyinka la siiyey, macallinku mushaar ma qaadan jirin. Waan ogeen xagga gobolka Togdheer waxyaala laga qabtay, in lacagtii laga bedelay 2011kii, in gobolladii kor loo qaaday, in waddooyinkii la sameeyey. Madaxweynaha cusubna waxaan u rajaynaynaa horumar.
Hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xaqiiqada dhabta ah sida aynu wada ognahay muddadii xilka uu hayey sameeyey waxyaabo badan oo kudayasho mudan, waxyaabo badan oo dadka uu tusow horseeday in wax la qabsan karo, wax la abuuri karo, wax lagu dhiirin karo, wax fara badan inoo horseeday. Awalan, waddada Ceerigaabo oo dawlad ku dhacda ama ku dhiirata aan horayna loo arag oo isaguu ku dhiiraday, lacagtii qarbashtahayduu inaga beddeley, darajooyinkii ciidamada, waxqabad aad iyo aadan la soo koobi karahayn, qabsoomidda doorashooyinka uu hirgeliyey iyo.
Sida wanaagsan, nabadgelyada leh, waxa weeye kalsoonida leh, amniga leh, ee shiksi waliba halkuu rabo nabadgelyo iyo amnigu u marayo ina tusay madaxweynaha ayaa aad iyo aad u mahadsan yahay.
Iyo ka hadlaya sarifka lacagaha aadka noogu kacay dadkayga xoogsatada ee shilinka Somalilaanta xoogsada aadka noogu kacay ayaan ka hadlaya. Ina Bixi waxaa kala dardaarmaya bal inuu shilinkaa hoos nooga dejiyo dadkayga xoogsatada ah. Waxqabadka madaxweynahana waxaan leeyahay, waxqabadka madaxweynuhu wuu wanaagsanaa. Waddadii Ceerigaabana kolli xoogaaba u harsan oo isagana in la dhammaystiraa baanu jeclo madaxweynaha cusub ee uu dhammaystiro. Madaxweynihii horena meel wanaagsan ayuu kaga tegey, waanaanu hambalyaynaynaa dhammaan. Waxaanu leenahay dadka reer Somalilandna soo dhoweeya dowladda cusub ee hadda idin dhalan.
Isku soo wada duuba, magaaladani Bur ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ahayd magaaladii ku hirdamayeen asxaabta siyaasadda qaranku, iyadoona shacabka reer Burco ay dhammaantoodba ahaayeen kuwa u helan in isbed maruun isbeddel ka dhaco dalkani Somaliland. Axmed Jaamacadan Axmed Digiro, muqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Bur ee xarunta gobolka Togdheer.